Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa gaaray saraakiil ka socota maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyagoona halkaasi u tegay wax ka qabashada dilal maalmihii dambe ka dhacayay degmadaasi Wanlaweyn oo la xiriira aanooyin qabiil. Magaalada waxaa ka dhacay kulan dhex maray odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn, saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo weliba maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Intuu kulanka socday, saraakiisha ka socotay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay sheegeen inay tillaabo ka qaadi doonaan dadkii ka dambeeyay dhibaatooyinkii ka dhacay degmadani Wanlaweyn. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in ciidamada iyo weliba saraakiisha ciidanka Danab ay u qabaan amar inay nolol iyo geeri ku keenaan dadkii ka dambeeyay dhibaatadii iyo dilalkii ka dhacay degmada Wanlaweyn. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in haddii dadkii ka dambeeyay dhibaatadaasi la keeno iyaga oo meyd ah, ay caddayn doonaan inuu dhiigoodu bannaanaa, islamarkaana uu waday dhibaataynta dadka Soomaaliyeed iyo dhicidda ama boobidda hantidooda.
Annaga mar haddii aan degmada Wanlaweyn soo gaarnay, dhib iyo dhibaato ka dhacday darteedna aan u imaanay, inta ay nafi nagu jirto waan fulinaynaa shaqadii aan halkaan aan u imaanay. Kuwii dhibka geystay oo dhibaateeyey oo suurad xumeeyey dhaqankeennii iyo soomaalinimadeennii oo dad aan waxba galabsanin oo aan dagaal ku jirin dilay, gubay, gowracay, maxaa la yidhaahdaa, barakiciyey, boobay, way maraayaan ciqaabtii ay geysteen, way maraayaan. Taa horta waxaan rabaa inaad khad guduudan aa hoosta ka marisaan. Waxaan u imaanay annaga halkaani deegaan gaara iyo shaksi gaara, dan gaara usoo aadna maahae. Waxaan u imaanay inaan u adeegnaa deegaankan dhibtii ka dhacday, aan xal u helnaa. Maanta aan annaga u imaanay wixii ka dambeeya, ciidamada iyo saraakiisha Danab waxay amar u qabaan oo amar maxkamadeed u haystaan qofkii muwaadin Soomaaliyeed naftiisa iyo hantidiisa dhibaateeya, wixii maanta ka dambeeya inay asaga iyo cidda difaacaysa nolol iyo geeri toona ku keenaan. Waxaan ballan qaadaynaa xitaa haddaa geeri ku keentaan inaan ku dul akhrino inuu dhiiggiisa hadur ahay oo asaga dhibaatada waday, inaan ku dul akhrino. Taas inaa gaarsiisaan dadka, hala gaarsiiyo in aan ciddi dhibaataysaa looga haraynin. Saraakiishuna waxay ku amran yihiin, ay amar u haystaan in ay soo qabtaan cid walba oo muwaadin naftiisa iyo hantidiisa dhibaataysa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Najax, isagoona sheegay in loo baahan yahay in dhibaatadani xal waara laga gaaro.
Waxaa la leeyahay far nimankaanu warka ay sheegayaan run maahane, wiilkii reer hebel in hebel ahaa, ninkay geesiga ahaa, kaasay u socdaan. Waa ogahay aniga iriddan markaan ka baxno wax ugu horeeya oo la sheegi doono dibadaha layska soo waxa ninaan kuugu dhib ahayn, kuugu dheef ahayn. Markaad adiga roobkuu kuu da'aya, asaga kuleel joogo. Markaa adiga kuleelka ku jirta, asaga baraf u da'aya. Markaa adiga abaarta qabtid, asaga mukeef u shidan yahay. Yaan horta maskaxdaada intuu qaato wuxuu rabo kusoo shuban. Wafdigan heer federaal iyo heer maamul goboleed ah oo isla socda, waxaa naga go'an oo ballan Ilaahay ah cid walba oo dulmi laga galay cadaalad inay hesho.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka dhacay dilal la xiriira aanooyin qabiil, iyada oo ay dhaceen dhacdooyin argagax leh oo ay ka mid ahaayeen in qof la gowraco ama qof inta la dilo kadibna meydkiisa la gubo. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee CW, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.